Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu bilaabay u kala garqaadidda xubnaha sarsare ee xisbigiisa JSP iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyada uuna jiray khilaaf huursan oo u dhexeeya saddexdaas maamul goboleed iyo sidoo kale hogaanka xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kale dhowaan aan arkaynay in xubno sarsare oo JSP ay u magacowday magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado oo ka tirsan maamulka Galmudug ee Soomaaliya ay diiday Galmudug. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay sheegtay in wax aysan Galmudug ogeyn aanan halkaasi uusan ka hirgelin karin xisbiga JSP, taasi oo shaaca ka qaaday in madaxda sarsare ee xisbiga JSP iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aysa isla wadin howsha, iyaga oo hal xisbi ka wada tirsan oo noo dhexeeyo khilaaf xoogan, midaasi oo keentay in saddexda maamul goboleed deg deg looga waco magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kalena aan arkaynay iyadoo boorar xarumo xisbiga JSP oo ku leeyahay Galmudug la jeexjeexayo oo la dejinayo, sidoo kalena dhulka la dhigayo, iyadoona wararku intaasi ay kusii darayaan in maalinta beriya madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo jawaab cad oo ku saabsan musharaxiinta xisbiga ee loo dirayo doorashooyinka madaxa bannaan ee dowlad goboleedyada dalka. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka lay garay, qaybta commentiga nagula wadaag aragtigaada, muuqaalkana sii share garay, channelka follow si kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga oo halkan aan kusoo dabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu bilaabay inuu dhedhexaadin uu ka dhex sameeyo xubnaha ugu sarreeya xisbigiisa JSP iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, maadaama maalinta beriya lagu sugayo xubnaha hogaanka sarsare ee xisbiga ku meteli doona gobolada dalka ama maamuladaas aynu soo sheegnay. Kulankan ayaa hadda waxa uu ka soconayaa Villa Soomaaliya, iyadoona madaxda maamul goboleedyadaasi ay ka qaybgelayaan sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dhowaan ayaa waxaa soo shaac baxay in khilaaf xooggan oo u dhexeeyo xubnaha sarsare ee madaxda xisbiga JSP ah iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadaasi aynu soo sheegnay, iyadoona dhowaan xubno sarsare oo xisbiga JSP ah oo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado ay u magacowday JSP la soo celiyey maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha guduhuna ay sheegtay inaysan aqbali doonin in waxaysan ka ogeyn halkaasi loo magacaabo, taasi oo soo shaac bixisay inaysan waxbaba isla wadin xisbiga JSP madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Galmudug ayaa si toosa kaga hor timaaday, iyadoona sheegtay in wax aysan Galmudug ogeyn halkaasi aanan laga samey karin, gaar ahaan xisbiga JSP uusan ku dhaqaaqi karin. Midaas ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xisbiga JSP oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhexeeyo khilaaf xoogan. Midaas waxa ay sababtay in si degdega looga waco saddexdaas maamul goboleed inay yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Isbuucyadii lasoo dhaafay kulamo aanan kala joogsi lahayn ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya iyo saddexdaas maamul goboleed. Sidoo kalena waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo saddexda maamul goboleed ay yeelanayeen, weliba si isdaba jooga, arrintaasi oo si weyn indhaha loogu hayay. Kulamadan weli waa ay socdaan, balse maanta waxaa Villa Soomaaliya wararku ay sheegayaan inuu ka soconayo kulan xasaasiya, midkaasi oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulankan waxaa looga arinsanayaa amaba u dhexeeya, sidoo kalena qeyb ay ka yihiinba kulanka madaxda sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Kulankan waxaa looga hadlayaa sidii looga wada shaqey lahay doorashooyinka iyo sidoo kale sidii la iskula afgara lahay xubnaha sarsare ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ku metelaya deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xogaha la helay ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmiya oo u fidiyey xubnaha xisbiga iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadan. Saddexdan maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa Villa Soomaaliya waxa ay ka sugayaan in la caddeeyo magacyada musharaxiinta xisbiga JSP ee ku meteli doona ama loogu talagalay maamul kaste. Kulamada u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxda maamul goboleedyada saddexdan iyo xisbiga JSP ayaa weli ka soconaya Villa Soomaaliya. Wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka si share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin.
Mariyo isbuucii hore waxaan shir guddoominayay guddoomiye Abshirow, kooram la'aan oo baarlamaanka noqday. Baarlamaanka wixii ka dambeeyey wuxuu dhaafi laayahay 140, 141, 142, intaasuusa dhaafaynin. Wuxuuna sheegay dadka maqan.
In oo ciqaab ay marayaan oo lacagta la xiriirto. Ma ciqaabtaas waxay may bilaabanay maalintii koorma la waayo bas mase maalin kasta way jireen?
Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaw, ajantaha ka hadal. Xildhibaan, ajantaha ka hadal. Arrintaas adiga laguma dirsanin, waajibaadkaagina ma aha.
Guddoomiye, tanba ajandaha waa maalinta kooram la waayo bas maa la is xisaabinaa, mase maalintii kooram la helan waa la is xisaabinaa?
Ajantaha ka hadal. Xildhibaan, ajantaha ka hadal, ajantaha ka hadal. Lagu.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo wasaaradda amniga. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, su'aasha ugu horeysa waxay tahay, talisi badan ayaa halkan lagu xusay, maalgelinayna u baahan yihiin, maalgelintoodana lama sheegin. Qodobka 12aad, taliska booliiska ilaalada gaarka ah. Qodobka 13aad, taliska booliiska badda. Qodobka 14aad, taliska booliiska garsoorka. Qodobka 15aad, taliska ilaalada carruurta iyo dakhliga, canshuurta iyo dakhliga. Waxaa u baahan hagaajin in la sameeyo qiimeyn miisaaniyadeed. Maxaa miisaaniyad u baahan yihiin? Ilaan taliise badan waaye. Marka hore booliiska ku dhex jira, hadda taliise gaar aha laga dhigay. In la qeexo goorta la hirgelinayo, in talisyada loo kala qaybiyo laba marxaladood, kuwa hadda muhiim ah oo loo baahan yahay iyo kuwa mustaqbalka ah, sida airport police. Midda waxaan rabaa qodobka 25aad, waxaa ka muuqdo buunbuunin badan oo loo sameynaayo ama shaar loo talaayo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, oo qof walbo halkan markuu sharci keenaayo asagaa isku jimeynaayo shaatiga ee ma sameynaayo mid oo mustaqbalka oo dalka iyo dadka wax u taraa kuma salaynaayo sida ka muuqato. Ani waxaan soo jeedin lahay, waxaa u baahan hagaajin in la yareeyo awoodaha hal qof oo halka qof boqolaal shay asaga lee la dhahayo, asaga taliyaha booliiska, in awoodaha loo kala saaro awoodo maamul, awoodo farsamo, awoodo sharci. In la sameeyo guddi sare oo booliiska ah oo Police Executive Board oo lala wadaago go'aamada muhiimka ah. Midda kale, qodobka oo 37aad, darajooyinka booliiska. Waxaa arkaysaa sarreeye gaas, sarreeye guud. Booliiska gaas maba lahabo, waa saldhigyo iyo xarumo bese waaye. Inay yeeshaana sax maaha. Ani waxaan qabaa in darajooyinkaas la soo koobo oo lana casriyeeyo. Waxaa u malaysaa sidii shuuciyaddii loogu habeeyey kadib lama sameynin. Adduunka booliiska waa shicib, waana la casriyeeyey.